Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastaa nagala socotaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Waa barnaamij su'aalaha oo ciddii ku guulaysatana ay heli doonto abaalmarin. Waxaa iska kaashaday TV-ga caalamiga ee Saab TV iyo shirkadda Telesom. Waxaan maanta ka bilaabayaa ninkan hareertayda taagan. Magacaaga aduu sheegaya?
Cabdillahi Maxamuud.
Maxamed Cabdilaahi Maxamuud, su'aal baan ku weydiinaa. Haddaad ku guulaysato abaalmarin ayaad helaysaa shirkadda Telesom iyo Saab TV ugu talagaleen Ramadaanta ku guulaystayaasha.
Haye, waan ogolay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland wuxuu ahaa
Daahir Yaaloha Siilaanyo hawan.
Ina Cigaalba.
Dhinaciga.
Ha.
Kumaad guulaysan. Magacaaga?
Cabdisaaq walaal.
Cabsaaqow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Si aad la socotana waad abaalmarin baad helaysaa haddaad ku guulaysato. Su-aasha ku weydiinaya waxa weye madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland baad noo sheegaysa, magaciisa oo saddexan.
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland ka ma hayo ninka.
Magacaaga sheeg.
Magacaygu waxa weeye Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi.
Waxaad noo sheegtay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland.
Cabdiraxmaan Tuur weeyaan.
Kumaad guulaysan. Magacaaga adoo ku bilaa, saaxib.
Magacaygu waa Shacayb Cali Xuseen.
Shacayb, su'aal baan ku weydiinaa. Haddaad guulaysato abaalmarin ayaad helaysaa. Waa Saab TV iyo Telesom barnaamijka iska kaashadeen. Waxaad sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland.
Waxaa weeye Xasan Ciise Jaamac.
Taariikhda bay ahayd?
Taariikhdu waxay ahayd, waxaa la doortay 91-kii.
Kuma madaxweyne ku-xigeen u ahaa markaa?
Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur.
Mad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Daawadayaal, Shacayb Cali Xuseen waa ku guulaystay koowaad ee barnaamijka maanta ku guulaystay. Waxaan weydiinay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland. Sidoo kale yuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa ayaan weydiinay. Cabdiraxmaan Tuur ayuu sheegay madaxweyne u ahaa. Xasan Ciise ayuanu ahaa, Xasan Ciise Jaamac ayuu ahaa. Waxaanu iminka guddoonsiin doonaa abaalmarin. Abaalmarintan ayaad naga guddoomaysaa, waa $2 oo kushubasho ah iyo lacag sidoo kale abaalmarin oo lagu talagalay Saab TV iyo ugu talagaleen Telesom guulaystayaasha.
Waxaan mahad celinayaa TV-ga Saab TV iyo shaqaalihiisa iyo shirkadda Somtel, gaar ahaan agaasimaha TV-ga, waxaan leeyahay Telesom, Cali Seen iyo agaasimaha TV-gana mahad celinaya iyo shaqaale weynaha Saab TV. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay.
Ay, magacaaga adoo igu bilaabay?
Cabdirasaaq Badal Cabdi.
Cabdisaaq, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa 1988-kii magaaladii ugu horreysay markii Siyaad Barre ciidanka SNM la dagaalamayeen, magaaladii ugu horreysay ay soo galaan.
1800.
1988-kii.
1988-kii magaaladii ugu horreysay ciidankii SNM soo galeen markii dagaaladii socdeen.
Kumaad guulaysan, waad mahadsan tahay. Magacaaga adoo ku bilaabay?
Cumar Aadan Maxamed.
Cumarow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddaad guulaysato abaalmarin ayaad helaysaa.
Sax.
Ma waxaad noo sheegtaa magaaladii ugu horreysay ee ay ciidanka SNM la wareegaan ama soo galaan?
Oo Burcay ahayd. Waxaa caddaynaya dee SNM magaaladii ay ugu awood weyneyd bay ahayd wakhtiga.
Taariikhda goorma?
1988-kii meelaha.
Ciidanka ayaa watay marka?
Dee waxaan u malaynayaa mujaahidiintii waaweynaaye Lixle iyo aduu jamaahiir waaweyn baa watay.
Cumar Aadan Maxamed, daawadayaal, waa ku guulaystihii labaad ee ku guulaysta barnaamijkeena maanta. Su-aashaan weydiinay waxay ahayd ciidanka SNM magaaladii ugu horreysay ay soo galeen taariikhdu markay ahayd 1988-kii magaalada Burco ayuu sheegay. Iminkana waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarinta uu mutaystay. Abaalmarintan ayaad naga guddoomaysaa, saaxib.
Waad ku mahadsantihi saaxib, waan naga guddoomay.
Aad u mahadsantahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli Goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Haye, magaca saaxib?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Khadar Bashiir Shaafi.
Khadar Bashiir, su'aal baa lagu weydiinayaa. Waa Saab TV iyo Telesom, saad la socoto. Waa su'aal dhaqan dabcan, dhaqanka misu wanaagsantiin. Waxay noqonaysaa su-aashu neefka ama geel ha ahaado ama adhi ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, neefka caanaha badan magac loo yaqaanaa jira.
Daray baa la yidhahdaa ama darar baa la yidhahdaa. Neefka wuu dararay ama neefkaasi aad neefka caanaha badan oo neef dararay baa la yidhahdaa. Neefku caanaha badan.
Saaxiib, kumaad guulaysan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Magacaaga adoo ii sheegay.
Magacayga Yuusuf Axmed Daahir walaal.
Yuusuf Axmed Daahir, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxa weeyaan neefka caanaha badiya, neefka caanaha badiya maxaa la dhahdaa?
Markaa ma geel ha ahaado mise adhi ha ahaado?
Ha, ku doona ha ahaado.
Ku doona ha ahaado.
Ha.
Waxaa la yidhaha neefka caanaha markuu badinayo neefkaas hebel u dararay.
May.
Horta waxaan xasuustaa, allahuma salli calaa Maxamed, neefka caanaha markuu badiyo.
Ha. Neef caana badan tusaale ahaan 5 litir baa laga lisaa, 6 litir.
Wallaahi anigu horta waxaan garanayaa tii ku anfeeraska ahayd ee ahayd gabno, laakiin taa ma garan karo.
Magacaaga ii sheeg.
Daahir Ibraahim Xuseen baa la dhahaa.
Daahir Bile Xuseen, su-aal dhaqan aan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa neefka caanaha badiya magaca loo yaqaano.
Bismillaah, neefka caanaha badiya waxaa loo yaqaanaa hoor ama hooto, si ay qoloba si u taqaan. Hoor baa loo yaqaanaa ama hooto.
In hoor la yidhaahdo ama hooto la yidhaahdo, suugaanta meel ka mid ah iyo wax ma kaga jiraa, ma sheegi karta?
Hootada waa tii lahayd kahashaba tii hoor markay nurgumi hiigaan jilaalkii bay hadhaa, waa tii.
Waa heestaas.
Hees bay ku jirtaa, heestaas taasan ayaa.
Daahir Bile Xuseen waa ku guulaystihii saddexaad ee barnaamijkeena maanta. Su-aashaan weydiinana waxay ahayd neefka caanaha badiya. Jawaabtana wuxuu sheegay inay hoor la yidhaahdo. Waa hoor baa la yidhaahdaa. Daahir Bile Xuseen, waxaad naga guddoomaysaa abaalmarintan ayaad naga guddoomaysaa. Waa Saab TV iyo Telesom iskaashada.
Waa idinka guddoomay.
Magacayga Cabdi Cabdilaahi waa la yidhaha.
Cabdi Cabdilaahow, su-aal baa la weydiinayaa. Su-aashaas waxa weeyaan, waxaad noo sheegtaa salaada faralka ee aan dumarka waajib ku ahayn.
Waxa weeyaan salaata, waxa weeyaan jinaasada ee lagu tukada xabaasha.
Maad garan, aad baad mahadsan tahay. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Cali Maxamed baa la dhahaa.
Waxaad noo sheegtaa salaada waajibka ah ee haddana dumarka laga reebay inay tukadaan.
Dumarka laga reebay inay tukadaan, waanay tukanaynin be.
Waa salaad waajib ah, haddana dumarka waajibkuma aha, waana salaadaha waajibka ka mid.
Waa salaada Jimcaha.
Maad ku adkaysanaysaa?
Ah. Intaasaan ka diisanaya. Salaada Jimcaha wey.
Cali Maxamed waa ku guulaystihii afraad ee ku guulaysta barnaamijkeena maanta. Cali Maxamed waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin. Abaalmarintan aad naga guddoomaysaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin Saab TV iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, labadiina waad mahadnaqaya.
Aad u mahadsantay.
Faysal Maxamed Cabdikariin.
Faysalow, su-aal baa lagu weydiinaya. Waa Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta. TV-da ma daawata horta?
Aad iyo aad baan iskugu daawada, iskugu wanaagsanay.
Waxaan ku weydiinaynaa, waxaa jira geed aan shimbiruhu korin ayaa jira. Geedka ma noo sheegi kartaa?
Geedkaa shimbiraha aanu korin, geedkaa ma quraca weeyaan geedkaas, ma waa geedkaa qurcan weyn.
Walaala, kumaad guulaysan, waad mahadsan tahay. Maka bulaale, su-aal baa lagu weydiinaya. Waa Saab TV, abaalmarin baa lagu siinayaa haddii su-aasha lagu weydiiyo aad ku guulaysato. Waxaad noo sheegtaa geedka aan shimbiruhu korin.
Dee waa jaadka.
Kumaad guulaysan.
Waa bis.
Magacay sheeg.
Cabdi Cusmaan Weyrax baan.
Cabdi Cusmaan Weyraxow, su-aal baa lagu weydiinaya, haddaad guulaysato abaalmarin baad helaysaa.
Waa gartay.
Waxaad noo sheegtaa geedka aan shimbiruhu korin ama fuulin.
Geedka shimbiru korin waxaa weeye, ma garan taas, ii bedel.
Maad garan, waad kumaad guulaysan, waad mahadsan tahay. Magacaaga adoo sheeg.
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed, su-aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtay geedkaan shimbiruhu korin.
Geedkaana shimbiru karin waa xigadi.
Xigga ku yar baa kore.
Ma koraan, ma koraan, xiga weeye.
Kumaad guulaysan.
Xaliima.
Waxaad noo sheegaysaa geed baa jira sida laysku raacay aan shimbiruhu korin, geedkaas maad garanaysa?
Anigu xiggaan u aqaanaa.
Xigga.
Maad garan.
Kumaad guulaysan. Aye, magacaaga?
Cabdi Maxamuud.
Waxaad noo sheegtaa geedka aan shimbiruhu korin.
Waa baxrasaafka.
Baxrasaafka.
Cabdisamed Axmed oo ku guulaystay ugu dambeeyey maanta ee shanaad ee ku guulaysta. Waxaanu weydiinay geedka aan shimbiruhu korin, waxa uuna ku sheegay inuu yahay geedka baxrasaafka. Abaalmarintan ayaad naga doonaysaa Saab TV iyo shirkadda Telesom.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay shirkadda iyo videoga.
Aad baa mahadsantahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii maanta. Waa anigoo Cali Fahada, kamaradii Jacfar Axmed Garas. Intaynu mid lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.